Taraaglaasha waan salaamaya caawa soo jeedaan, waan ogay iyaga Maraykanka waqti fiican u tahay. Maxaanu sameynaa walaa official? Mar dambe haddaad reer kasoo qortiso, faraha baan kaa xidhayaaba, maxaan kuu dhahayaaba. Dee anu qabiil mana ahba, anu gabadh baan ahay, gabadh qabiil maaha. Fiican caafimaad. Alxamdulilah yo dhulkuu kula xadree, Ilaahay baan wabarey sug faraanka xidhayaa. Qofka qolkaygan wax kusoo qora qaldan, walaalkan Cabdilaahi xataa soo qabsaday. Bal ka waray ani wiilkaas maskignay labadeeda caanaha la odan cabnaa. Cabdilaahi xataa soo qabsaday. Wariya waxaan
Ka waray ani wiilkaas maskignay labadeeda caanaha la odan cabnaa.
War mudiga gal, fiiri, qof baa tahay intaad qolkayga timaadid inaa wax xun iskaga soo qori kartid. Do you think so? Inaa iska cafin karo qolka anaa iskale moogta maarata laygta anaa haya. Kamarada fura. Cabdilaahi Cadde, Cabdilaahi Cadde, Cabdilaahi taajirka holan wey ninkani, ninka qoryaatiye lacagta holan haya asaga wey. Gabdhihii meeye? Ciidda Carafo Amerikan kuu sugayaa. Maxaad ku haysanaya? Amerika waan imanayaa, Amerika dalxiis baan imanayaa. Aniga reero dalxiis baan ahay, qof loogu talagala dalxiis baan ahay. Waxaan ku uri dalxiis baan ku imanayaa, laakiin lagama yaabo soo degeysiyo lacagaale meeshan ka shaqeyso, balaayaa shaqeyso. Waryaha Cabdilaahi Cadde tagsi buu wadaa, tagsi buu wadaa. Waa taajirka qoryaati Holan degan. Rid baa usoo dhacay, hal ridaa usoo dhacay, dhilem dhilem dhilem. Mayma ani rafaad layguma talagelin. Nin caanaha isoo gadi kara qaali oo laba lo maadahay isoo gada iyo beer iyo guri iyo oo taajira milyaneera oo lacag haysta, magaranaysa, oo Mareykanka raba inuu kasii guuro, kaasoo qoriyaati ama meesha doonaa joogo. War qaar xitaa South Africa jooga bilyaneeranayo. Maxaa qaldan markaa walaa? Maxaa anu u shaqeynayaa? Meel laga shaqeeyaan jooga anugu. Waryahe, shaqa kuma jirto, ma shaqansi miyaa walaale? Mawdka ka Cabdilaahi Cadde, mudka bax walaal. Dahayna ceebin wadankii, wadigaa ceebeeyey wadankii, taariikh lama ilaawanaad ku dhigtee. Bal ka waran busta hoosta kaga jiro an wax madiina shaqeynayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo wiilka maaragtaan, wiilkaas waa waxaan ku dhahay wiilka laga war doono ku darsada. Waxaan ku dhahay waa single googo weeyaan. Wuxuu rabaa gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku dhahay waa nin milyaneera, wuxuu rabaa gabar Soomaali guri u gado, guri buu rabaa inuu gado. Iska 30kee iyo 20kee waxaa la isla dhaafay qaali. Guri weyn ma lagu gadayaa? Fiila Soomaaliya laga gaday. Lama qosli karayo. Ka war doona, waa 55 jir isku tuntay weeye Cabdilaahi Cadde codkiisa, laakiin waxa ugu qoran sida caadiga sharciga, waxa ugu qoran sida caadiga sharciga, waxa ugu qoran baa malaynayaa adiga 42, laakiin 50 cas. Waa guddoomiyaha mugudbaha weeyaan ninkaasi. Ha laga war doono. Gabdhahan sheegaya, gabdhahan la hadlaya, caraga maaha. 8 sano ilkuu ku xiran yihiin. Niman baa jira soo og inay 8 sano ilkuu xiran yihiin. Alla, nimankaasi maxay si fiican i taageeraan. Qofka og inuu 8 sano dhan ilku ii xiran, sideedaasna wuu ila socday, wuu i yaqaanay ilaahay amarkiis. Qofkaas baldan waad bal mar labaad soo qor. Qof aan aada isugu dheernay baa taan luga kuusoo galee. Qof aada iigu dheer baa taha. Qofka og hadday kuwani daawanay, qaar baan arkayn ba inay beriyo xidhan tahay. Qofka arkay inay 8 sannadood beriyo xidhan tahay, warabbi Ciise, waa qof aada iga warhaya, waa qof jecel. Wallaahi bilaa waan kusoo raadinayaa qaali, isug. Qof fiican baa tahayba.
Sug. Mid baa isu qoray dhibta ku haysataa mana adiga dantaada ma garan. Waa oday aan luqa ka qaban waaye dhibaatadaas ay haysataa. Waa oday sawir qaaqay soo diray un malaynaya sukur aaw qofkii. War message-kii miyuu igala noqda qofkaas? Qof fiican weeyaan, qofka og inaan 8 sano ka xiran yihiin. Waa qof gobaba. Walaahi ma garanay qofkii waan laa ahaa. Noloshan maslaa ku qabo caawa. Maya, 8 sano ilkuwii ma xidhnaa. Ilkaha waxaan soo xidhay 2022-kii waan soo xidhay. Adiga meelahaas bishii sideedaadaan soo xidhay. Haddana intaa kasoo wareegatay 3 sano ku dhoway xiran yihiin horta. 8 sano ima xirna. Dhakhtarka waxaan si lacagteedu dhadhamiyey. Lacagta ilkaha igaga baxdan haddaan idiin sheego, waxaad dhihi lahaydeen reer dhan baan iskugu aroosi karay. $4,000 ba iga baxday, ka warama. $4,000 ba ilkahayga ku baxday. Naag lacag haysta marka taa waa saan oo kale landheerada. Alla dhintay oo jabilan landheeranimo dhinta. $4,000 ayaa iga baxday. Cabdilaahi oo libaaxii soo dir. Qofkii u horreeyay Holan jooga weeyaan ee ubax soo dira. Wadanka Holan ha ceebeynin Cabdilaahi oo ha ceebeynin walaa taariikhda ha ku xumeynin. Dhaqso soo dir libaax. Dhegeysta, $4,000 ayaa ilkahayga ku baxday. 4 sano, 3 sano iyo adiga 2 sano iyo badh, 2 sano iyo adigu 6, 9 bilood bay xidhan yihiin meelahaas. Insha Allah bilaan soo socdaa in laga fada rajeena, iisu duceeya. Maxaad lacagta ganacsi ugu furan weyday? Qalbi, waxaan ganacsi ugu furan waaye, waxaan rabaa dee in ummadda Ilaahay wax iga faa'iidaan. Ila wadan baan joogaa, qof dhan oo wadanka jooga waxba laga faa'iideynin aga lagu arkay. Waxaan si wadanka dhaqaale soo geli, dhaqaale u horreeyaan gani ilkayga ka geliyey. Fahan? Wadanka baasboor buu i siiyey, moogtahay, wuu soo dhaweeyey. Qaxoonti baan ahaa markaan imid. Baasboor citizen farta iga saaray. Waxaa lagu dhahay waxaa tahay gabadh Holandeysa. Ma fahante? Saa markaan u imi fartaasaa layga saara. Mana soo taaribin, mana usoo ordin, mana usoo salcen. Dadna waa usoo taaribeen. Budhba madaxa lagaga soo dhuftay. Yeman bay soo mareen, Khartuum bay soo mareen, badday qaar liqday. Aniga waxaasoo dhan iguma dhicin. Anoo iska fadhiya aan diyaarad kasoo degay, baasboor gacanta laga geliyay. Marka Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaana wadanka $4,000 ku bixin? $4,000 ka badan iga qalmaaba wadankan aan ka bixiyo. Cashuurta hadda laga qaada xitaa anigu ku faraxsanahay. Sababta anigu mabaan soo silcinba, baasboorka maan soo silcinba, maan soo taaribinba, dhib umaan soo marinba. Sitiisana saas gacanta laga saaray maalinkaas saa u imid. Marka maxaan wadanka wax ku celi? Intaas lacagta wadanka ku celinaya. Waa 2028, fahansantahay. Inta wadanka 40,000 bay igaga noqotay wadanka dhan. Marka qalbi aa u qabanin adhehina wadanka maxaa lacagta ugu celisay, ma 4,000 laga qaado, astaqfirullah. Macalinka maxaa u seexan weyda qalbi haddii horta ku hayso? Qofa iisoo qoraaya aan isfahansannahay. Jacaylka saa isku tihiin. Waa fahansanahay qofkaas. Jacaylka saa isku tihiin. Tol ma uga jawaabaa? Qalbada inaan dadka jabiye ma rabo. Jacaylka waan iska fiicanahay. Aniga jacaylka xiriir weyn baa naga dhexeeya. Xiriirka naga dhexeeyana bes waa inaan isla joornaan isagu. Qoftan ma jacaylka ma ka hadli karay, waan qeyroonaya haddaan jacaylka ka hadlo walaal. Weerkii weersama lay dhigaya qeyq caawa dhan banoynaya idinka dhan waad naxaysiin. Alla baay mana maxaa ku dhacay? Alla maxaa kugu dhacay? Mana shaytaanka iska naar soo dhigi naagta weynahay siyaasiyadda. Mada jecesha notification oo aniguna uga jecla qalbi dad ugu dila macaan. Walaa jacaylku dadka uu dili karaa. Anigu waan aaminsanahay jacaylku in dadka dili karo. Waxaana ka dad dhahayaan Muxuu qof jacayl ka dirayaa? Meelahaas duufka dhararka isku daraan dadkaasi, ma ogtahay? Dadka beenta sheega weeyaan. Anigu waa nacba dadka beenta sheega. Wax kasta ha dhacaan, anigu run baan iska sheegaa. Jacaylku dadka wuu dilaa. Sababta fiira, tusaale ahaan, qofka hadduu qofka niyadda uga sheekeeyo sida tacabiro kale, aniga beerka ay kala go'an 6000 oo milyan baa soo qortay. Meelahana iskugu imanaysaan. What means jacayl? What you talking about? War qofkani ma qof kalaa? Qofka ciwaanka GB-ga sita rooxaan miya? Soomaalida ma 50 milyane? War afarteena qof isgaranayso barta halka afar ciwaano fake-ga sidata oo halkaana ka calaacasha, halkana ka ahda human right. Walaahi walaa, Soomaalidana waxa wada waale waa jacayl baa wada waale. Dhammaantood way waalan yihiin Soomaalidu. Marka aniga laga reebo, wuu wada waalay. Tusaale ahaan, Soomaalida jacaylka, dhanka jacaylka waxay u yaqaanaan inuu qofku iska waxda macno daraa inuu iska yahay. Ma aha kulligood jacayl baa wada haya. Mid kasta qalbada lasoo jebiyey, wuxuu guursadaa qof uunu jeclayn. So markaasa wax arkaysaa qofkii nacabba ka hadlayaba. Dee nacabkii waa jacaylkii qofkii uu jeclaayis waayeen, moogtahay? Nacabku darbiyadaa jiro oo waabad guursatay, ma nacbad leedaha? Anigu haddaa caawa guursado, ma nacban leeyahay? Baase idinku nacaba, maxaa laga rabaa? Gabadh Soomaalida guursatay xarootay weeye, Ilaahay bay ka kor dhaqajo dhayan qarko. Laakiin heesta nacabka arooska laga daarayaa, waxaa la buufinaya, maad garanaysa? Egas baa la buufinaya. Egas maxaa loo buufinaa? Egas duruuf iyo waayaha isku riday, waa la isku dhacay. Teeda kale, nimanka Soomaalida iyo dumarka Soomaalida dhaqan baa la yaqaanaaba, waa la shukaansanaa. "I love you baby, I love you baby, I love you baby, I love you." Marka la isjeclaado, qof kasta waa la isku dhacayaa, qof kasta wuxuu sugaya in lasoo waco. Iminka qaar badan ay dhegeysanaya, waxay sugayaan niman iminka ay dhegeysanayaan, waan garanay, waxay sugayaan inay soo wacdo qofta ay jeclaayeen, ay ku dhahdo, "Qaali, raali noqo." Meel bu dabeecad xumo la fadhiyaa, raali noqo sugaya bes. Tas intaasuu sugaya in lasoo waco, lagu dhaho, "Qalbi ahee, anigu waan ku jecelahay, raali noqo." Intaas meel fadhiyaa, siduu u sugay raali noqo ayuu ku guursanaya, mise soddon ciyaal ku dhalaya. Meelahaas ka caytamaayo kommentiyada. Arooskiisna wuxuu ka daaraya heesta nacabka darbiyada jeeda. Oo maxaa nacababa muna midhan ba inta iska soo labistay. Anigu imika ma nacaba haddaan aroos aado? Aroosyada Soomaalida waxaan u joojiyay heestaasaan u joojiyay. Anigoo labistay oo $500 siistay oo kaba xirtay oo iskala kiciyay, dhahay aroos kusoo raaxayso, kusoo baashaal, bal caawa muno insan dhan qurbaha lagu jiraa, meel looma baxo, meel lama aado. Qofka shaqo iyo guri iyo iskuul iyo hadduu iskuul dhigto iskuul buu aadaa, hadduu shaqo leeyahay shaquu aadaa. Waxaa laga yaabaa walaalkaa kula dhashay hadduu gurigan kaasoo horjeeda inaad soo booqan karin qurbaha. Habeenka qura aad labisatay istira arooska aad banac baaba ku daaranba, adaa lagu buufinayaaba. Adiga shan, adiga ay kunka doolar isku soo qarqareeyey ee cadarkii baraanta isku soo shubay ee dhar shidan soo xidhay, dawaarle raadiyey, silcay hoogay gaba bulkaata raadi, sidka raadi, dirca raadi, ayaaba babis bal heese babisa lagu daarayaa. Markaas na wax maxaad ka soo doontay? Maxaa dhintay? Xitaa adiga qalbiga lagu qaboojin maayo nacabkaaga. Invitationkan iyadaa kuusoo dirtay naagtani. Na haddaad nacab noo arkis, maxaad invitationka nooga soo dirtay sambalada aabaha? Na maxaad iigu soo dirtay invitationka? Inaa wala soo wacay mana arooskayga imow. Aniga habeenka dhan waa lay babinaya, marba dhankan u leexda waa laga soo saaray, godkan gala waa laga soo saaray. Marka Ilaahay baan ku dhashay, qof kuu arkay inaad nacab ku tahay oo ku caynayo oo hees cayo kuu qaadi, ma arooskiisa ka jaasi kartaa? Nimankiina meelaha luuqyada ku jiraan, derbiyada ku dhudhumanaya, laftiga nacabka ka dhuumanayaane waa nacabe. Marka anu aroosyada Soomaalida waxaasaan u nacay, nacab kalena ma jira. Markaan u fiirsadaan arrintaa dib tuxu raacay, waa egaskiin baa lacaynayaa. Egaskaaga wad caysaa, nacalaa hooyadaa ku yaala egaskayga, because qof kasta jacaylaa ku baqbaqay. Ninkii naagtan isguursay ismaba jeclaba, nacab bay leeyihiin, because labada qof is jecel maxay nacab bay leeyihiin? Teeda kale, Soomaalidu waxay aaminsan tahay, moogtahay, iminka nin iyo naag ba isku dhacaya, waxay dhahaan isku keen dira, nacabkaa isku keen diray. War anigu haddaan kaa taga, nacab iguma kaa dira, anaa kaa tegay. Lax iyo laxdu dhasha qofka igu kaa diri kara, aniga qofka diri kara xaguu adduunyada ka saaran yahay? Qofka yar intuu yimaada igu oran kara qofkana xiriir kala leedahay, u jarba darbiyada u jara, waa ee dhalay qofkaas xaguu adduunka jooga? Waan yaabanaaye. Weligii qof layguma dirin noloshida adduunka inta ku noolaa, qof layguma dirin, weligii qof ima dirinba. Xitaa anigu hadduu imika qof igu dhaho halkan aan kusoo arkay mana qof waxaan arkay Qofkaasi waxaan arkasoo qof cunay, waxaan ku dhahaa isagay u taallaa. Qofkaasaa baan u qac ka yeersiya warkay keena. Raalli noqon ku dhahaa, walaa warri ma keeni kartid. Alla dhulko iyo xad kula jarig. Hadduu qof cunay, maxaa kaa gala adiga? Maxaad u sheegaysaa? Afaaraha ku geliyey meesha qofka lagu cunay soo maadan taagnayn, soo markhaati kama iska dhuumo. Anu mabay dadka dhegeysan kara. Marka nacabba ma lahaan karo, dhanka jacaylka nacabka ma lahaan karo. Maxaa laygaga nacabaysta? Anigiiba farax luga baasta isla xaroon, aniga mid annaga laba luga baasta isla xaroode. Ma nacaban laa ilaah bin kula sheegtan iska fadhiyaaye. Markaa Soomaalida aroosiyada nacban nacabna malaha. Dadkani egaskii baa la buufinayaa. Xaliimadii hore iyo xaliimadii Faarax. Faarax wuxuu buufinaya Xaliimo uu jeclaa uu ka tegey. Xaliimana waxay buufinaysaa Faaraxa jeclayd uu ka tagtay. Aniga qof weliga layguma darin, nin aan la sheekaysto qof weliga iguma darin. Adduunkuu soo rogmaday markaas, adduunkuu soo rogmaday markan qof ku dhahay. Aniga xitaa weligii qofna lama garqaadin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Aniga in qof xitaa naloo garqaadin aniga ma jecli. Haddiiba garta laga qaadayaba oo qof aan dhigay waxaasan qof isku dhacnay, wuu igu tufay, saas igu yidhi, bye bye. Adduunkuu soo rogmaday. Faaraxaas adduunyadiiba ku kala tagnay. Gartu hadday laba dhaafto wax le xal gartu maya. Gartu ninka iyo naagta hadday dhaafto faa'iido male. Wixii looga dhaca ceeb baa looga dhacaa. Xitaa intaanu qof waca madhcin hebelaa laiga qabto, noloshaas ma samayn karaba, dabeecadaas maba lihiba. Marka anigu qofka haddaad rabtid inaad ka tagtid, iskaa uga tagtid, adaa iskaa uga tegay. Hadhihin calaf aan kala kaxeeya, waqtiga igu kaa daray iyo hebel bay igu kaa daray iyo waxaas. Micno daradaa jooji. Dadka Ilaahay isku sii darin, ummadda Ilaahay madaxa isku sii gelin. Gabadhana saaxiibadii asxaabteeda ku dar. Nin dhanoo waxaa arkaysaa ku dhahay gurigaygii dadaa kala furay. Nin caana ma gursan lahayd? Maya, anu nin caana ma gursan lahayn, ma gursan lahayn. Caanimo intaydaa dhib ugu filan. Nin caana ma gursanaya aniga weligeena xitaa ma gursan, weligeena weli caana xitaa lama sheekaysan. For my life xitaa qof caana xabiibi kuma dhihin. Saaxiib fiire, anigiiba inta caanimo inta dhibtayda ugu filan. Ninka aniga gursanaya dhib intayda ugu filan qalbi. Ana markaas gursada waabaan joojinayaa. Marka caan balaaya ha noqoto, balaayo caan ha ka dhigto. Nin muxuu nin caana faa'iide leeyahay? Lebanku dharshay waaba caane. Ishii dumarkao dhan baa ku dhacday, ishii ummadoo dhan baa ku dhacday, cuqubu qabaa. Aniga marka la yiro hadda nimanka mid caana isnaqaana imika kaas imika balog saaray, markuu dhahay kaale anaaba igu dhigay hal sanadii socoto dhahaya raali noqo qalbi adigu kuma jirtide. Laakiin runta marka sheegay nin caana ma gursan lahayn. Dee nin caana maxaan isweydiinaynaa walaa? Kamaradaas ku qabsanaynaa misdilaynaa. Ma waxaan rabaa inaan kamarada qof isku qabsano? Kamarada aniga laga qaadaa rabaa qalbi. Qof inaan kasii qaado dhawo keen kamarada keen weetamay xaguu maray maleefa soo galay. Midka nimanka caanka naaga caanka iskurto leef soo galaan baa dhow toole. Anu nin haddaan guursado xitaa media ma soo dhigi lahayn sawirkiisa. Maya, maalinka horta qof dadka islaamka arkaan, laakiin sawirkiisa ma soo dhidhigan lahayn. Sababtoo ah maxaan kasoo dhigaya magaalada, maxaan ka tustusayaa? Waa inuu dhuunto weeye. Gabdhahan waxaas waxba iskama khuseeyaan, libaaxo waxaas waxba iskama khuseeyaan. Boqolaal aan caan ahayn baa waxaa sheegsi ah. Sadaanka iska naar qalbi aan ugu daran ummadda Ilaahay dhagaa faraha noo gelinin. Marka alla nimo badan caana caawo rajayga laabad igu dartaan. De qaaxida caadi baad u xidhaan. Su-aalaha weydiisanoo su-aalo ad adag bay ahaayeen. Caanimadu laba waxay ku fiican tahay. Horta aniga dadka caanimada jecel miyihiin. Ani waxaan jeclaa inaan lives ka soo galo, inaan dadka inta haddii shan qof dhegeysanaysan iskala xaraabaystaan jeclaa. Tiim siyaasadna waan iska ahaa. Caanimadu laakiin horta dhibta leeda waxaa kamid a waxa ma xadi kartid. Hal ayuuta lama goosan kartid, hal ayuuta lama buuxsan kartid, hal hagbada ah walay kataa kaayo muhurdaa ku haysa qaali seexo. Muxuu ahaa? Sheeg, caanimadu dhibaatadaas leedahay, waxa ma xadi kartid.
Waa lagu soo qabanaa Muna Muna. Iminka balwadaas 100 qof ay soo qabanaya hadii la dhaho Muna lasoo raadiya caawa, daqiiqada lagu nolosha lagugu soo qaban. Canimadu dhibta kale leedahayna waxaa kamid ah dadka dhan maasha Allah kuma wada dhahayaan. Haddaad iminka anugusaa iminka muucasahay, beri 3 cisho isku xigta dan leef kusoo noqdo waan madabaanayaa. Caanimadu il bay leedahay, cawri bay leedahay, farxad daray leedahay, dhibaatay leedahay. Caanimadu waxa quri ku fiican tahay markaan saa u fiiriyey. Caanimadu waxa quri hatay ku fiican tahay markaan saa u fiiriyey waa in lagu garto. Qofna wuxuu jecel yahay in la garto. Dad baad arkaysaa iyagoo saa isku sii xoqxoqaya.